Haskanagdo fayla taaragda 24 bila 9aad sanadka 2024. Barnaamij qolibna ku bilaawo doona Ilaahay hober. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalka kulwareega gargaar lanka talagalay dadka tabaaladaysan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda SoDMA ee dowladda federaalka kulwareegi raashinkan oo lanka talagalay dadka tabaaladaysan waana iyo saameeyeen abaaro iyo salamada colaado. Mas-uuliyiinta gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda SoDMA iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo warteelada la doohan.
Munaasabadda maanta waxa weeyaan in aan dirayno shixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyo baxo iyo fatahaado iyo wixii la mid a, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaarsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee 5000 ee qoys loogu talagalay in ay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa muddana guddoomiye inaad insha Allah raashinka gaarsiisaan dadkaas, mas-uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaarsiisaan. Wixii kale dhibaatooyin jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aad u wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono in gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan. Balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan ayagoo dhan.
Waayahay, barnaamijka guurida haytaan sheebka beledka Muqdisho iyo siyaabo shalgadiisan iyo unkudowa heen inay wada hadallo toosa dhamaraan dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya. Arlaadi Media iyo dadka microfoonka la dhagaad.
Wallaahi way aaminsanaa inii horba haddii si guude macnaha liin xiriirka nin wanaagsanayna, laakiin si hoose inii liin wada hadalaya aaminsanaana. Xasan Sheekh ini marna usan ku aajisan may la rahay Puntland maadaama iyada hata maamul goboleedkan ka fa'weyn maamul goboleedada ee Soomaaliya. Marka dee wasiiradii oo mathalayeen Puntland dowladda federaalka qeyb ku ah, xildhibaanadii mathalay Puntland iyo dowladda federaalka qeyb ku ah, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Puntland ku jeeda. Marka way aaminsanaa inay may la raay sigaareba se hoose maanaa dowladda federaalka xiriir dhow iyo aan lahayn. Marka inay munaasabadaas ha ka aado may la raay Puntland madaxweyne jeynay usaaro dowladda federaalka inay wada hadalna diyaarana wada hadal hoose inay jaray aaminsanaa.
Dhawaaqaas oo asagoo ku dhawaaqay waxaan u arkaa jilaafo inay tahay. Wuxuu dadka u sheegayana waa khayaano jeebka ugu jirta. Wuxuu noo siidee, waxa anagoo noo sii daynaan waa khayaano. Tani waxaan kuu sheegayaa, faraha ka qaad. Soomaaliya waa istaagtay, ha ku dhex lumin. Soomaaliya markaan nin yidhaahdo waa ku rabaa oo been uga qaata ama jiritaanka la gaaray soo gala, caalamkana intuu u taga war beena u soo sheega, waa laga gudbay. Dadka mas-uuliyiinta raadinaya magac inay inta qaataan Yurub iyo Ameerika inta maraan, annaga waxay soo sheegeen aan oqoon. Hadda waxaan tirsanaynaa dad adduunka waxay u sheegaan yaqaana.
Hadda waxaan joognaa saacadda waa 4 sac meelahaas, 4 sac bar meelahaasaa la marayaa. Yacni ma dhihi karnaa duhura dukanaynaa? Ma dhihi karno, waqtigii duhur lama gaarin. Sidaasi lamid ah wax alle wax alaale waxay ka xagsamaa xag alle, yacni wax walba ka imaadaan. Xilligeedaa la joogaa, waana xilli khayraysan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa, aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay ugu duceeyaan wadahadalkaas inuu u noqdo mid miro dhal u yeesho bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan facadle inay uga soo saarmo aan u rajeyn doonaa insha Allah, waayo Soomaalidu dagaal, isqabsi, dhibaato waa laga soo daalay. Dalku dadka ku nool way bislaadeen, waxay rabaan waxqabad dhabay rabaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in dhanka wanaagsan inay wax walba ku dhammaan doonaan.
Kulley aniga qaabaantii markaan fiirsho ajendada oo Saciid Cabdullaahi Deni oo gogoshaas hadda uu ku dhawaaqay, waxay la xiriirtaa ila tahay maadaama xasaradaha iyo xaaladaha ay kacsan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiyana ay ku soo dhawaaqday ay tiri Somaliland saan ula heshiinay oo aan waxaa la saxiixanay, aan waxaan go'aan ku gaaraynaa inaan Itoobiya Puntland aan goyno, ayadana aan heshiis la galno. Marka waxaan u malaynayaa walaalaheen reer Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni Inuuna go'aankaas ku degdegaynin, maadaama nin odaya oo Muuse Biixi la leeyahay oo yaro ku fududaaday waddankaana caqabad badan iyo ragaadi badan ku reebtay, asigana Saciid Cabdullahi inuuna go'aankaas qaadanaynin aan u malaynaya. Arrintaana ajenda walbana Itoobiya waxay damac la leedahane gobolladeenna oo Soomaaliya dowladda dhex hoos timaadana ay mar walba xiriir iyo faragelin ay ku samaysaa. Marka Saciid Cabdullaahi Danina aad u mahadsan yahay maadaama shirkan oo sheegay, shirkaana wuxuu u dhigoowna waxay la tahay tusaale ahaantayda, maadaama Itoobiya ay sheegtay Puntland inay wada hadal iyo gooni ula heshiinayso.
Aad iyo aad bay u fiican tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Danina waa iyo shacbigiisu waa dadka ugu badan ee Soomaali iskale, waana wanaag iyo midnimo iyo wada hadal. Marka waxaa leeyahay Deni inuu wada hadalka iyo isu tanaasul sameeyo, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqeeyo waa mid muhiima.
Ka dambeyn ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo uusa dowladda federaalka ka dhaliilay sidii jawaab ninkubina agaasimaagii afligaaday dadka reer Koonfur Galbeed usoona dadka Soomaalinimada ku saari, waana ulhay Deni arrintaas ka tilmaamay in wal idin kumaad eta waana dadka Soomaaliyeed laka shal dheereeyo, dowladda federaalkana ilaa hata tallaabo iyo jawaab tooni aan kubin arrintaas.
Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay. In mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada ayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay. In mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jiro oo aan la taaban. Haddii meel kasta aad la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas'uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay.
Guuritoodan sharaftale barnaamij geekii Koonfur Galbeed inta ka dhanyi intuunu ku kulmi doono barnaamijkan maysan lana kulan faa'iido.